Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 21-ka bisha toddobaad 2025-ta, maalin isniin ah, barnaamijka xalqadiisii 638aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismillah. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa dabcan saliidda zaytuunaha ee timaha. Aynu daawasho wanaagsan. Marka hore, shirkadda Zaytuunaha waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay, mar kale saliidda masaajkan raacinaynaa. Saliiduhu hayna dhafaan hal mar oo Yusra weliba iminka sidaan sheegnay aynu geynay ama la geeyey Nairobi, magaalada wadanka Kenya, iyana daawasho wanaagsan.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiiciya. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aada uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Dadka reer Nairobi sidii ay iga codsadeen nambarka si gaara ayay yidhaaheen far waaweyn noogu soo qor, iyadana way nagu qori doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waayahay, hawshii baynu bilaaban doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa waddanka UK ayaa ina geliyey wadamada halista ah.
Waayahay, wadamada halista ah.
Wadamada halista ah macnihii waxa weeye wadamada ammaan aanu ka jirin, argagixisi ka jirto, fawda ka jirto, aan mudnayn Aaminaad aan mudnayn in loo safro.
aaminaad lahayn in la tago.
Haw safrin wey macnihi.
Waa garta.
Markii Ingiriisku markay saa yidhahdaana, qolooyinkii kale ayaa bilaabaya. Dabeetana waxaa layna saari doonaa meel gooni oo layna leeyahay qoladaas Ha.
ban yaan la aamin.
Arrintaasna halisteeda leedahay. Waxaa halkaasi ay muujinayaan amnigii ka dowlad ahaan, dowladda federaalku iyo horumarkii ay 4tii sannadood u dambeysay ay lahaayeen, ay sheegi lahaayeen waddanka wuu ka soo reynayaa, maalgashi buu u baahan yahay, in la soo boodaan u baahannahay, tanaa xayiraysa. Intaasaan ku dhaafi doonaa. Soomaaliya waxaa ka jira, Yaasinow, weliba dowladda imika jirta iyo kuwii ka horreeyaba, marba gobol ayaa la shidaa. Kashkaash iyo kabriid baa la isku qabtaa iyo gaas. Dabeetna waa la holciyaa.
Xabad.
Gobollada la cadaabay 30kii sano u dambeysay waxaa ugu weyn gobolka la yidhaha Gedo.
Geda ayaan darweyn ku dhacday.
Anugu meel laga habaaray ma garanayo. Dhulku waa dhulkii.
Ha, dadkana waa dadkii.
Laakiin waxa kharibin waa dadka. Dhulku isma bedelo. Ceelku halkuu ku yaala buu ku yaalaa.
Guriga halku ku yaala ku yaala.
Roobku siduu soo du'i jiray buu u daa, laakiin cidda isbedbedeshaa Waa bini aadamka.
waa dadka.
Bini aadamka ayaa u kala qaybsamaa laaluushqaate, jaajuus, munaafaq, nin wanaagsan oo Ilaahay ka boqo masaajidkiisa ku xidhan, Danayste, waxaasaa loo kala baxaya.
idaniiste.
Amxaar ha la soo geliyo, koox dhan baa raacaysa. Farmaajo ha lala dagaalamo, koox dhan baa raacaysa. Farmaajo ha la aqbalo, koox baa raacaysa. Xasan Sheikh baa yimi, ha lala dagaalamo, qolaa raacaysa. Ha loo dagaalamo. Waxa weeye rag ayaa la helay shaqooyinkaa qabta oo jeegeeda un loo diro. Nin Doolow aanu malan inuu joogay oo aanu ma kala qaanin hubka qori weyn oo kuwa lagula dagaalamo dadka ee waaweyn ayuu dul fadhiyey. Jubbaland ayuu u hiilinayay. Saasuu qolada kale markaa ugu afuufaya. Ninkii baa lala xidhiiray. Ninkii wuxuu yidhi, niyadda qoriga anugu Jubbaland intaasay ibeegar intaasay siisaa.
Maxay idinka siinaysiin?
Maxaa idinka siinaysaa?
Ha, wax ii sheega.
Qoladaas hadday $1,000 dheereysiiso, Inta Axmed bixiyo, Axmedii buu ku afuufaya.
waa idinla shaqeynaa. Asaa ku jeesanaa.
Ha.
Waaya.
Waa ninkaas Soomaaliya, waa ninkaas, waa ninka qorigaa fuushan ee kule meeqa.
Intaas.
Ayaa igu dirta cadowga mara isagu.
Waa un lacagtaas.
Waa beesadaasun.
Waa daniistii la sheegaya.
Waa danistii la sheegay.
Waay.
Marka waxaa nagu soo badanayey hala gobolladu ha kala bataan. Waxaa nagu soo badanayey dadka la yidhaha jaajuusinta. Diinteenuna in badan bay ka hadashay hays jaajuusina. Ethoobiyan u jaajuusnaa, Kenyan u jaajuusnaa, Maraykan baan u jaajuusnaa, innagaa isu jaajuusnaa marka dambe.
Meel kasta, meel kasta. Qaarkood la yaqaanaabe.
Ya.
Qaarkood waa la yaqaanaabe.
Qaarkoodna waa la yaqaanaa. Waayahay, Mahad Salaad baa la magacaabay.
Taliyaha nabad sugid marka lagu soo celiyey.
Taliyaha nabad marka lagu soo celiyey, Sambalooshe ayaa meesha laga qaaday. Horena marbuu isaguna u ahaa. Waxaasoo dhan waa khidado.
Saddex jeer oo noqday.
Ha, saddex jeer. Waxaasoo dhan waxa weeye waa qorshayaal wuxuun lala damacsan yahay. Soomaaliya kama dhacdo qorshayaal nabad iyo wanaag lala damacsan yahay oo loo fikiro. Waxaa had jeer loo fikiraa oo miis loo fadhiistaa: sidee qoladaa ugu adkaanaa, sidee qoladaa u laynaa, sidee macawisley u lugoynaa, sidee saraakiisha shirqool Qalin walba inta la soo qaato, sidee qoladaa u hagaajinaa.
Munaafiqnimo.
Lama odhanayo. Yaasiin, haddaynu xisaabtamayno Eritrea, 10,000 oo wiil baa naga qabtaa.
Inaan weli inaan intan lama hayno.
10-kaa wiil Eritrea inagama qabto. Way inoo tababarta, waxba inoo bartay. Inagaa baabaynay 10-kii kun.
Gacanteeni.
Gacanteeda.
Ayay ku dhamaadeen.
Ha. Qorshayaashaas imika waxaa ka mid ah, Mahad Salaad wuxuu magacaabay Cabdirashiid Janan
Cabdirashiid Gedo weyn waabe.
gobolka Gedo inuu noqdo ninka NISA haysta.
Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo.
Ninkii la dilay muxuu ahaa berigii Gedo nabad sugidda ninkii haysan jiray?
Oo Bakaal Cire.
Bakool. Bakaal. Marka ninka baa imika loo dhiibay. Iyana waa dan kale.
Maslaxa laga raadinayo.
Maslaxada laga raadin kuu sheegaya. Dowladdu dadka waxay jeceshahay inay mashquuliso lafteeda. Marna Laascaanood ku mashquuliso iyo Sooley Sanaag, intaana mashruucaas dhammaana mid labaad Ay sii furto ilaa inta ay gaadhayso muddadii.
ee sii furto.
Mashruucii Gedo ayaa marka la soo celiyey.
Inta xagga lagu mashquulsan yahay.
Inta xagga lagu mashquulsan yahay. Dagaalkii Axmed Madoobe ayaa haddana Marka la bilaabaya.
mar kale la bilaabaa.
Cabdijanan waanu garanaa ninku yahay. Ku dheeraan mayno. Dadkiisii baa loo diray.
Soolay la yidhi.
Soolaa baa la yidhi. Iminka markuu tago, wax alla wixii farta loogu fiiqaba, miduu god ku rido iyo miduu khaarijiyo noqonaya.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Ilaa dadka gobolku ay ogolaanayaan sida Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad kooxdaas ay rabaan.
rabo.
Kooxdaasna siday rabaan in ay go'doomiyaan Axmed Madoobe oo lagu soo reebo Kismaayo oo Gedo iyo la israaciyo iyo muxuu ahaa?
Waa gart. Iyo Jubbada Hoose.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Hoose saa jooga.
Jubbada Hoose baa jooga.
Waa sax.
Waxaa la soo ciyaarsiinayaa Fartaag.
Senator Fartaag. Oo hadda wasiirka amniga.
Oo wasiirka amniga ah, oo saaka lagu yidhi Baydhabo xaggaasaaba loo diray. Oo gaadhay heer markuu guuladnimadii dhaafay, wuxuu yihi: "Waryaarheen, xajka markaanu tagno had iyo jeer dadkana Soomaalida ah kumaankum baa xajka taga. Billah calaykum, xaramka aynu uga ducayno Xasan Sheekh."
Haloo duceey Maxamed, maxaa loogu duceynaa?
Ya.
Haloo duceey Maxamed, maxaa loogu duceynaa?
Dee inuu 5 sano oo kale sii hayo waddanka.
Inuu waddanka Ilaahay ka wado.
Saasaan u malaynaya.
Waddanka inuu Ilaahay kusoo celiyo, inuu waddanka hagaajiyo, asaga naftiisa inuu caafimaad Ilaahay siiyo.
Waka.
Waa un waa wax sheeg adi. Qodob sheeg.
Soomaalida caafimaad kuma ducaysato. In kursiga Ilaahay usii hayo, caafimaadka kursigaa kala weyn.
Waayahay.
Yaasiinow, marka wuxuu yidhi culimo dadka kale ee madaxda Carabta ah xajka dhowr jeer waxaan ku arkay iyagoo madaxweynayaashooda u ducaynaya. Marka waxaan is weydiiyey, berigii Farmaajo muxuu ugu ducayn waayay talow?
Waaba isdagaalsanaayeen.
Isagu dee haddaa qofka xitaa isdagaalsan tahay, haddaad xaramka tagtid inaad saam ila wuxuu ka hadlaya madaxweynayaasha dalka. Maaha specifically, maaha Xasan, maaha Shariif kii ka horreeyey, Cabdilaahi Yuusuf. Macnaha wuxuu jeedaa nin kasta oo mas-uuliyadda Soomaalida soo maray miyaanu inaga mudnayn inaan u ducayno? Marka ducadii baaba siyaasada Fartaago. Adigana siyaasad baa tan ku wadataa. Waa tan imka lagu magacaabay howlahan. Ninkan wuxuu u socdaa Jubbaland. Almuhim.
Meesha saban weya.
Meeshaas sabanaya.
Waaya.
Ama xajka ha ka soo duceeyo ama mawlicii Xasan ha ka duceeya.
Meesha doona tagay.
Ha.
Waaya.
Ninkii la adeegsanayana waa ninkii odayga ahaa ee marna Jubbaland u dagaalamayey, amniga haystay, markuu afuufayey, mar ciidamada federaalka kala tuurayey.
Ha, marna Jubbaland ka soo horjeeda. Marba si ahay.
Marba si ah.
Waaya.
Waxaynu eegi doonaa gobolkaasi dadka joogaa. Ma garan karo Gedo xilligan odhan karo way bislaadeen. Abaar baa soo martay oo colaad baa soo martay oo gumaysi Amxaar iyo belibaas baa soo maray.
Fatahaada webiyada.
Fatahaad baa soo martay. Dadkaas dowladdii timaadaba cagtay marisaa.
Kor ma soo qaadee, dhulka sii gelisaa.
Hub baa la geeyaa iyo ciidan. Ka kalaa imanaya wuu ka soo qaadaya hubkii ciidankii. Nimanka Al-Shabaab ayaa iyana ku afuufaya. Intaasoo mas'alo nimankaa ay haysato. Weli ima muuqato, ma odhan karo, ma siin karo taytalka ah reer Gedo way bislaadeen.
Ha, nabadeed diyaar u yihiin.
Reer Gedihii shalay ma aha.
Waa isbedeleen.
Ma odhan karayno.
Waa sax.
Waa sidoodii.
Maalinkii dowladda dhacay ilaa maanta.
Ha.
Way.
Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa in Ilaahay tubta toosan uu ku Ha.
hagaajiyo. Waya.
Arrimaha waxaa jira isaguna nin adag oo iscasilay oo la taliyaha madaxweynaha ahaa oo la yidhahdo Xuseen Macalin.
Damuumay.
Damuumaye. Damuumaye waa iscasilay.
Waa ninkii madaxweynaha isla marka oo xilka yimaada xilka loo magacaabo ahayba.
Ha. Waxaa soo socotaa, Yaasiinow, fadeexad markabkii laga sheekeynayay hubka sida ee imika weli taagan Boosaaso.
Boosaaso.
Warar kala duwan baa soo baxaya.
Waya.
Inuu soo maray Masar oo hub ka qaaday. Inuu soo maray Suudaan oo hub dhigay.
Kow.
In hubkan asalkiisa laga keenay Azerbaijan.
Waayahay.
Waa naga nidhi, Yaasiino, beri barnaamij hore Xasan oo Azerbaijan isma naqaanee.
Ha, maxaa noo geeyey?
Maxaa inoo geeyey? Waa naga nidhi bariis iyo qamadi kama soo qaadanayne.
Ee hub.
Hub uwan inoo keento. Hubkii waa kan durba
yimaaday.
Yimaaday.
Waaya.
Dowladda kasokow ganacsato ayaa ku lug yeeshay.
Waaya.
Waxyaabaha uu isu casiliyey Xuseen Macalin markabkaasaa qayb ka ah.
Waayahay.
Nin kale oo Cabdirashiid la yidhahdo isagana heli doono iyo rag kale ayaa soo bixi doona oo laysku hayo sheego markabka iyo ma sheeganayo.
Aniga magacayga ma dilaysin.
Ana magacay ma dilaysan.
Waaya.
Markabkaasi hawshiisu weli way taagantahay.
Waaya.
Nimankii reer Puntlandna baddi ba imika sidaa u eegayaan.
Maxaa soo maray?
Markaad bari tagtid, Yaasiin, reer bariga cadceed baa xaggaa kaga aadan.
Ha ha
Aada u kulul. Marka sidii ambareeladii ayay sidaa yidhaahdaan.
Aw aw aw, yaa maroy, maxaa maroy?
Marka Talyaanigu berigii hore waxay odhan jireen dadka reer bariga waa dad ixtiraam badan. Waay bay ku leeyihin markaad aragtid waa ku salaamayaan.
Maana qoraxda wajiga kilaashanooya.
Meeshana salaan kama he, indhihii baa biriirsanayaan.
Waa sax.
Nimankii dhinacii baddii ayn bay saa leeyihin marka.
Maxaa soo maray?
Markab kale saa ka heleen.
Waayahay.
Markabkii la soo qabto. Baddu dhex taagan yahay. Markabkii wuxuu noqday mid aan hub sidin, kii buu egyahay loo egyahay. Shidaal buu siday. Muqdisho ku socday isaguna. Arrintaas way dhicisooday. Badda oo hirarkeedii iyo mawjadaheeda cirka marayeen oo kacsan oo bilihii August lagu sii dhow yahay ayaa u suurtageli weyday in ay tagaan.
Kacsan yihiin. Dabeyle jira awgeed. Waaya.
Okay, arrintan maraakiibtuna iyana waa mashquulis.
Wax kala socdo.
Soo laguma mashquulin Sool iyo Sanaagii howlaha Puntland ama Saciid Cabdillahi Deni. Haddana isna sida Xasan ayuu isticmaalaya taadka ah in dadka la mashquuliyo. Markabka Turki baa lahaa, muu lahayn? Azerbaijan baa lahayd, maya. Xasan Sheikh buu u rarnaa, maya. Shariifku u rarnaa.
Hadba dhinac.
Hadba dhinac. Meereysigaasna wuu jiraa. Hub la bilaqaystay oo qoryo yaryarayna oo iyana La raadinayna way jirtaa.
Lala degay.
Badda iminka qoryun baa ku wada Taagan.
taagan.
Waagii hore waxaa soo caari jiray nimiri. Markaasaa lagala bixi jiray Cambarka oo qaaliya.
caloosha.
Waxaa kaloo la heli jiray sometimes bariga markab degay ama dooni degtay oo alaabteedii ay Soo baxdo iyagoo sabeynaysa.
Quusay. soo baxday, banaanka soo baxday. Waaya, xeebaha yimaadaan.
Iminka markab weyn ayaa la eeganaya.
Waxaa maan arkayo.
Waxaa lama arkaya. Marka markabkan siyaasadu isticmaalay Comoros ayuu isticmaalaya calankooda. Marka lasoo dhow yahay raadaarada waa la debinayaa, shadhan baa laga dhigayaa. Marka waxaad garanaysaa In wax la qarinayo iyo qarsoodi jiro. Markabku markuu isubo, calankiisina wuu taaganayaa, raadaarkiisina wuu taaganaya.
Si sax oo waadax la yaqaan u soconaa.
Si wax loo soconaya.
Waayahay.
Arrimahaasi weli waxbaa ku gadaaman, wixii ka soo baxa Waanu falanqayn doonaa.
Waa taagan yihiin. Waayahay.
Yaasinu, shirkii SSC Khaatumo ayaa labada maalmood ama 3 maalmood u dambeysay wuxuu ku dhawaaday in la yidhaahdo aynu kala tagno.
Socday. Waayahay, lakala seexdo.
La kala seexdo.
Waayahay, maxaa dhacay marka?
Labada qole ee ugu waaweyn ee meesha wax wada, Maakhir iyo Khaatumo ayaa labadoodii hawshii markay bilaabantay ayaa qolo kubaddiba dejin weydaba.
Ya, Maaqir iyo Khaatumo. Waf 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 waf. Darbo.
Lascaanood bay marna xagga ku dhaafayaan, marna xagga ku dhaafayaan. War ma dhamaysan, may weli waxbaa noo hadhay.
Oo qolada maalintaa ka shakinin oo kale.
Okay, waxay soo qorteen ergadoodii liisas.
Waayahay.
Qolo walba waxay tiri anaguna waan wax helaa.
Is aragnaa.
Sarina waxaa la ruuxan.
Suurtagal maahane.
Suurtagalna ma aha inuu wana filo meesha inaynu wax taagno.
Ayaan u imaanay.
Ayaynu u nimeeye. Bal waxaad yeeshaan, bal dib isku noqda.
Saan xal maahane.
Waxaa la gaadhay heer la yidhahdo dowladda federaalku haddii aad qaybsan weydaan,
Anagaa idin qaybinayna.
Ya.
Anagaa idin qaybinayna.
Naga qaybinayna.
Ogaada.
Waraaqahoodii intii la yaqiinay bay dhaaftay.
Wiiftadii waa dhaaftay xitaa.
Waxaa ku jira ergooyinka ay leeyihiin waxa la siiyo oday Warsangelaya oo beri hore dhintay oo laba nin ka tegey.
Laba nin.
Ayaa qola iyaguna qolada reer hebel. Odaygii Warsangeli weli wuu dhalayaa.
Waa sax.
Qoladaas aan loo yaabeen. Qolada kuwan qolooyinka weli maanaan maqale.
Inta ka yimaadeen.
Qortaa la yidhahdo dadana maqal.
Waa kuwaana, waa jiraane.
Way jiraan.
Waa yahay.
Waa laba ninoo midna Ceergaabo joogo, midna uu joogo Baran ayaa ka hadhay nimanka.
Baran.
Laba xildhibaan bay doonayaan.
Waa yahay.
Haddii sidaa wax loo qaybsado, wax hagaagaya ma jiraan.
Ma soconaysa.
Qolooyinkii badnaana waxay doonayaan inay intii ay ahaayeen kasii ballaadhaan.
Xubno badan helaan.
Oo yidhi annagu waxaanu Laascaanood u nimi 18 xubnood inaanu helno, idinkuna waxaana leedihin lix qaata.
See suurtagal ku tahay marka?
Finally way soo gabagabowday.
Waaya.
Beesha Dubays ayaa iyaguna isgees garaacay.
Haye, isqabsaday.
Madaxweynahana way u ordayaan. Iyana aakhirkii waxaa la wada galay maanta hoolkii iyadoo laga hadlayo iska jawalkii doorashada.
Waayahay.
Iminku bay ugu dhowdahay.
Sax.
Nin la yidhaha Cali Daacuun oo isna hay-ad kale ah oo isagoo lacagii isku soo sawiray iyo aad arkaysa oo mar bale beesheedii baan doonaya inay baabuur fuulaan, iyaguna isna waa hay-ad kale
oo wato oo beesha Warsan ka Waayahay.
iyo dood kale. Ilaa shirkii Jabuuti baan wada joognay.
Waayahay.
Cali
Waa nin siyaasi rugcadaay oo meelo badan waxyaabo badan og.
Waa ninkii fooqa iska soo tuuray Kenya.
maalinta Farmaajo. Waayahay.
Farmaajo ma ahayna, xilliga Cabdilaahi haddaan xildhibaan lagu darin beeshiisa, weliba isaga ah, fooqa baa iska soo tuuray buri.
Waana ka dhabeeyey.
Wuu ka dhabeeyey, waa kii iska soo tuuray.
Waayahay, haddana waa isdili doonaa.
Iminkana haddii hawshan dee laga qadiyo, ma garan karo waxa Waxa dhici doono.
wax dhici doono. Waayahay.
Inuu meesha isku dhex qarxin doono iyo inuu Cali Daacuun keligiisa dili doono iyo inuu diyaar iska fuuli doono. Aduu hawshaas gebagebo ay kusoo dhowdahay.
Waayahay.
Si nabada bay u socotaa.
Waayahay.
Guuxguux hoose Wuu iska jiraa.
Waa iska jiraa. Sax.
Weligeed baa marka wax la bilaabo ayaa la odhan jiray halkanaa maqan iyo halkanaa dhiban. Waxaynu eegi doonaa markaa ergooyinkaasi sida wax u qaybsadeen, wixii ka soo kordha waynu soo gudbin doonaa, lakiin shirkii maanta halkaasuu maraya, hoolkii oo la galay iyo iyadoo hore loo soconayo.
Waayahay.
Qadar xayeysiisa baan eegi doonaa Harsan iyo waxqabadkeeda dhinaca tigidhada diyuuradaha iyo weliba ciyaalka loo sameynayo dhalashooyinka oo si fudud ay uga xiriir kartid nambarada kor ku qoran, la xidhiidha Harsan. Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale Ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Intaa maga haysaa, Yasin? Waaya, waxaan geli doonaa, waxaa noo soo socdaa isbeddelka Somaliland
ka dhacay.
Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro intii u dhexaysay 100 cishan sugaynaa, 120 baynu sugaynaa, 200 bay gaadhay. Maxaad dareemi kartaa inaan nidhaahno marka u horeysa? Xitaa dareen yar oo aan weyneyn baynu ka qaadan doonaa.
Maxaa jira?
Iyo xisbiga Kulmiye oo caagadun isla dhacaya.
Dagaal.
Dagaal.
Waayahay.
Waxaan se ka horreysiin doonaa laba wiil oo si bareera shalay loogu dilay xilligii salaadii cisha bartamaha magaalada
Hargeysa. Kow.
Nin baa toogtay. Ilaa iyo hadda ninkii lama hayo.
Waa fakaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa ka wadaan?
Hargeysa waxaa ku fiicnayd Amniga ka sokow, qofku wax dila markaba la qaban jiray.
amniga.
Jaarkaa sheegi jiray, nin baa daba ordaya, ninku bastooladu sitay, laba nin buu dhalinyar ah.
Ha, dhashi dhashi dhashi.
Wiilal yar yar. Arrintii ilaa xalay aad baa loo hadlayay.
Waa laga harsan waaye.
Ninkii lama hayo intaa aynu barnaamijka imika ku jirno haddaan la helin weli lama hayo. Ciidanka booliskuna standby bay ku jiraan. Waxaa jira nin askari ah oo markii dilku dhacay ninkii ereyaday, kaasina bastoolad buu sitay. Ninkaana waxaa igu maqaala ah in la soo xidhay.
Ninka askarigii.
Askarigii.
Askariga asaga ninka eryadabe.
Waxaa laga yaabaa in la leeyahay chance buu siiyey.
Oo sidoo chance ku siiyey.
Tuugga markaad ereynaysid, haddaad tuugga garatid, waad ka hadhi kartaa dee, soo ma dhici kartaa?
Halkuu tagay waa og tahay.
Ha.
Waa sax.
Ama ninkii baad garatay marka hore, qof kale aad moodaysa. Tuhum baa, waa tuhum baan ka hadlaya.
Waa sax.
Saasay u tuhmeen. Labada wiil waxaa la leeyahay labada waa dhinteen. Marna waxaa la leeyahay mid baa sakaraada. Ha yeeshee dee xaaladdu kulle waa xaalad dhimasho oo aada u xun.
Dhimasho Iyo dhaawac.
Ha. Dadku ninba meel buu ku dhufanayaa. Laakiin markaan eegay hal dhinac ayaan yar qiyaasay oo aniga malahayga.
Waa sax.
Labada wiile la dilay mid ka mid ah adeerkii nin buu dilay kow hadda ka hor.
Hore u dilay.
Adeerkii waa lasoo qabtay, xabsiga ku jiraa. Labada nin imika kan dhintay weeye ninka adeerkii wax dilay.
Ha, dakanaha ku jiray adeerkii.
Marka Dekanada ninka xidhan iyo wiilkan isu adeerka ah, dadku ma jecla qof wax dilay in dowladda intay qabato ay xidho oo la yidhaa waa la haynaya iyo maxkamad baa la taagaya. Kuma qancaan. Ama waxayga noogu shuba ama waxbaan soo dilaynaa.
Annagaa ka arsanayna.
In ay taa tahay waa Waa suurtagal.
Iyo in kale aan la sheegin.
Oo markaan eegay Inanka la dilay reer Macalin Quwaaxiisa, ninka xidhan ee adeerku ah iyo cidda loo malayn karo inuu ka iman karo dilkaasi.
Dakanihi.
In si kale ay isu bedeshana waa suurtagal, laakiin iyana ka hor dhici mayno.
Waa suurtagal.
Yaasinow, isbeddelka dhacay waxa weeye, waxaanu eegi karaynaa waxaa jiri jiray ciidan la yidhaahdo ciidanka madaniga ah. Waa qabaa'il Maxuus yaro gaaban sita, wax badda iska riday oo waxay dilaan haddii waayaan iyaga is dili jiray.
hubaysan. Waa gartay.
Meelihii Boqodharkayn iyo eriyadii Miyaad wax jabaqa ka maqashay?
Ha, dagaalada ka jireen. Maya, shib shib.
Shib shib. Waa nabad saxa.
Ha, waa lagu kala tegey.
Kuwaasina ma soo wadaan weerar.
Kan uma socdaan.
Kuwana yaa wax juqjuqaynayay maadaama imika nabad dhalatay?
Kuwa hore u joogi.
Ciidankii madaniga ayaa zaxmad waday Oo ka haystay fasax madaxweynahoodii hore.
Fawdo waday.
Ilan isagaa sameeyey.
Ha, sax.
Markii ciidankii kale la jebiyey ayuu yihi, idinku qabiil ahaan ku dagaalama.
Marba meel ka gala.
Wuu hubeeyey. Gabadh baa qori qaadatay, wiil yar baa qaatay, oday baa qaatay, Geeljiraa qaatay.
Qof kasta qoraya qaadatay. Waa sax.
Si la yidhaahdo shaqadii way socotaa, waa inuu xaggaa wax ku tuuro. Si loo yidhahdo ereyadiiba ammaan maaha. Nimankii waa tii la shaqaaleeyey. Yaasino, oo laga dhigay ciidan saxa.
Ha, ciidan qaran.
Ciidan qaran. Nimanka waxay soo arkeen majuur inay yihiin.
Waaya, majuur maxaa waaye?
Inay qaangaar yihiin ama mas-uul yihiin. Qofkuna haddii uu mas-uuliyad Loo dhiibo la yidhaha mas-uul baad tahay.
Ha, dee khalaas waay.
Dab laa tahay, alif laa tahay, qorigan baad mas-uul ka tahay. Mas-uuliyad buu isu arkaya. Haddii la yidhaahdo waxaa tahay ciidan macawislayaala, wuxuu haystaa wuxuu dilan aan loo raacin, wuxuu dhacan aan loo raacin.
Waayahay, shafto inuu yahay.
Muuqaalkaa yar ee dowladdan cusub waxaa ka muuqata nabad.
Ha, ay la timaadeen.
Nabadduna waa wax lagu faano.
Adduunka waxa loo jecel yahay.
Waa haybad Ilaahay dadka siiyo. Ammaan gooni eega maaha.
Si fiican.
Ama ciro aan ammaanayo ama aan dowlad ammaanayo, waxaan ka hadlayaa jiidii dhiigu uu ku daadan jiray ee maalin walba aynu Aynu soo xirantay.
inay soo xirantay. Waaya.
Nimanka la yidhaahdo madaniga ama macawisleydu iyagaa isdiri jiray xitaa.
Dadka inay kasoo tagaan.
Markaas waxa la odhan jiray qorigii baa Xabad baa kaga baxsatay.
Ii shaqey waay.
Mid askariyoo jiifa, mid baa gaaweyto ku dilay, mid baa gaari dhaqaaqa intuu riyooday isagoo qarweya ayuu laba dilay.
Dhashii.
Waxaasna way socdeen.
Waa sax.
Wax imika ma jiraan.
Waa ninkii nin dilo xabsiga, mas-uuliyad, ciidan qaran.
Halkaas waxaa Halkaa waxaa ka muuqata in nabadii ay jirto.
Waayahay, dowladdan nabad ay tahay.
Dowladdana ay nabad tahay. Nabadda labaad waxa weeye every day waxaa soo bixi jiray hanjabaad
Buuqi qaylo.
Iyo buqi qaylo. May hanjabaad sidiiba socotaa jirta.
Waa sax, haddaan naas idin yeelin, haddaan
haddana saa yeelin, haddana dagaal gelin, Muuse Bixiyo kooxdiis, afayeen ha noqdo, hebel hebel ha noqdo, dayla hanjabaadaa jiri jira. Iminka cidba isma hanjabto.
Shabi shabal kala yiri.
Qolo waliba goonideedaba mashquusha. Waana sida loo baahan yahay inaan laysku mashquulin ee la kala mashquulo.
Waa sax.
Marka la kala mashquulo ee nabadi timaado ayaa dadku isdhegeysan karaa. Intaasna waa guusha ugu yar
ee dowladdan ay maanta ay gaartay.
Ee dowladdan iminka ay gaadhay. Anuu kama hadlayo mushahar.
Soo madaxweynaha uu qabow yahay ee dowladdiisana qabowdahay.
Mushahar iyo lacag baa la kordhiyey iyo lacagaa la helay, dadku halkaasay ka eegaan horumarka, xaggaa maaha.
Laakiin yaa nabadda xooga saaran.
Adoon nabad haysan lacag ma shaqayn kartid.
Dabcan ha.
Intaa ma kaga tagnaa. Dowladda horena hanjabaad iyo cunfi bay ku jirtay. Waa sidai u shaqaynaysay. Muuse Bixin wuxuu arkayay inay sidaa ay ugu shaqaynayso. In yar baa hadhay.
Waaya, maxaa haray?
Waxaa samaysmay lix haweena oo Muuse Biixi maalin walba ooya. Muuse Biixi bay ooyaan.
Oo maxaa dhacay?
Marka Muuse miyuu dhintay? Waa la isweydiiyey. Wuu nool yahay, wuu caafimaad qabaa Muuse.
Maxaa marka oyt maxaa keentay?
Alxamdulilah. Jacayl dartii ayaan ooyna bay yidhaha.
War Cali, wax noo oo Ilaahay nooma waayo ana kane.
Marka markuu meel soo baxaba, alla Muuse, ma Muusa nu arki weyna, ma Muusa bay leeyihin, dhulka ku dhacaya.
Wab.
Marka gabdhaha qabtaa leeyahay.
Wallahi adduunya waa taasa.
Gabdhuhu Ilaahay amarkii way isku da'dhow yihiin. Waana isku wada weight, waa isku miisaan xagga miisaanka xitaa.
Kuwa la qaadi kara waay.
Waxaad moodaysaa in la soo mariyey Iskaan la soo mariyey.
Iskaan.
Dhulka isla dhacayaan.
Waa gartay.
Odaygii de waa bini aadan. Hadduu meesha joogo, isagana de ilmaa kusoo joogjoogsanaysa.
Waa sax.
Inkastoo Muuse dee yaraantii ugu dambeysay.
Muuse ma ooyo.
7 jirkiisii ayaa ugu dambeysay oohin.
Muuse ma ooyo. Waayahay, intuu yaray abiistu ma jirle.
Waa imika xagga biyaba kama iman karaan dhihi.
Sax waay.
Haddana de waa bini aadan. Ninka way wareeriyeen.
Meesha ku arkaanba.
Meeshay ku arkaan.
Yaa usoo diyaariyey marka?
Lixdaa gabdhood olole ma socdo. Muuse Biixi oo wax isu sharaxaya ma jirto. Cid Muuse mucaaradka oo la dagaalamaysa ma jirto. Halkaa waan yar fahmi waaya anugu.
4 sano kala hadda dhima, maxaa inta la ordaya?
Waayahay, maxaa haddaba jira meesha? Muuse ayaa raba mustaqbalka la rabaa inuu soo noqdo Mar kale.
mar kale. Waayahay.
Muuse wuxuu arkay sida Donald Trump
Ha, inuu rajo yeelan karo.
Inuu rajo yeelan karo.
Iyo Xasan iyo maaragtay iyo ninkii lahayay.
Oo sida dad cadaan, dadka cadaanka markuu ooyaya odayga Donald Trump oo kale oo la kaloo kale mayna arag inay samaysmaan.
Tiimkaasiit.
Gabdhahan mushaharooyin bay qaataan. Jeeg baa soo dhacaa. Waxaa jira Etoobiya gabdho ooya marka tacsi ay timaado Oo la wacdo.
oo la wacdo.
Waxaad u sheegaysaa, waxaad leedahay hebel hebel baa naga dhintay. Warqad bay kaa qoranaysaa. Maxay soo haydeen eedo adigu ma habreer baad ahaa, alla hoognayo ba'nayey, alla ma wiilkan habreertoo ahaa baa dhintay, dhulka isla dhexsaysan.
Maantana marka qofay sheegi.
Maanta qof heshiisa. Marka jeeg bay qaataan, lacagtooda siinaya, way Iska baxayaan.
waa iska baxayaan. Waayahay, marka gabdhahana waa shaqadooda ku qabsteenba.
Hawshaasa haystaan. Marka hawshana waa hawl cusub oo dhinaca Etoobiya ka timi.
Ha, marka tiimka qofkaas keenay.
Tiimkii laftii nagaa Ayaa tababarada bixiya.
ayaa keenay. Waayahay.
Waayahay, Muuse wuxuu doonayaa, wuu ismuujiyaa hadda. Wuxuu yimaadaa tacsida, arooska, Gabadh la bixinayo ayuu soo muuqdaa.
Waayahay.
Madaxweynayaashii ka horreeyey Dib dambe mayna arag.
Siilaanyo. Adduunyada kale qabsadeen.
Daahir Riyaale maalin baynu aragnaa la yidhahdo shalay airportka Ayuu ka soo degay.
ayuu marayay.
Haddana 3 cisho kadib Xoogiisii gunadiisii yareed buu qaatay oo wuu dhaqaajiyey.
dib dib lama arko. Waa sax.
Muuse uu soo fadhiyaa bartii.
Baasboor ajnabina ma haysta asiga.
Basboor ajnabi ma haysto, meel uma socdaba. Xisbigii Kulmiye oo qoorta iskula jirana lug buu ku leeyahay.
Oo caagadaas la dhacay.
Caagadaas la dhacay. Caagadda isaga waa tii uu kaga tegay caagaddu.
Dadkaasaa ku tuuri jiray.
Caagadii uu waxa ku dhufan jiray weli taraashka laguma darin. Maalin mid baa la qabadsiiyaa.
In waaya.
Maalin Samaalaa la qabadsiinayaa. Maalin Kaahin baa lagu soo tuurayaa.
Waa garta.
Maalin haddii Ilaahay kuu reeyahay soo madga.
Mar meela loo wadaa.
Mar meel baa la wadaa. Xisbiga Kulmiye afhayeen buu leeyahay.
Waa sax.
Ma huwa magaciisii inankaas. Waxaa haddana afhayeen iska samaysana Buuni.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda oo Muuse hadduu Muuse u hadlayaa.
Arko. Afka Muuse ku hadlaa.
Afkii Muuse ku hadlaa. Muuse hadduu saa u dhaqaaqo isagoo daba humbush humbush baad arkaysa.
Waa kana Muuse waxaa aqoon ku leeyahay.
Ha, marka dowladda Muuse miyay shaqaynaysaa? Afhayeenka meesha wixii ma kala garanaysid.
Waa sax.
Xisbigiina in doorashadiisii waqtigiisii loo qabtay shirweynihiisii ayaa ila meerisa la geliyey.
Marba dhinac buu loo wadaa.
Marka waa xisbigii oo remote-ka uu hayo Muuse iyo ninkan odayga miskiinka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo marba la wareerinayo, marba ina Xaashiba dhinac laga tusayaa, marna Xirsi, Marna idinkiibaa ah mucaarad, ilmaadeerna waatiina soo kala hara.
Muuse. Xaaji Cali.
Mar waxaa leeyahay qolooyinkii Sacad Muuse ayaa meesha iskale, mid kala hadi, waa la wareeray. Xisbigaas hawl fara badan ayaa isagana ka taagan. Laakiin waxaad moodaa in Muuse weli uu active yahay.
Uu shaqaynayo.
Uu shaqaynayo. Hawl kale oo ka jirta iminka Somaliland oonu sheegno Ma jirto.
Ma jirto.
Waxay kasoo cusboonaaday xilliga xisbiga. Waynu eegi doonaa isagana. Dadkan usoo bandhigi doonaa. Barnaamijkeenii maantana intaasi ayaan kusoo koobinaya. Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas kusoo noqday barnaamijkeeni Kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.